Kadib muddo dhowr toddobaad ah oo howlwadeennada ka qayb qaadan doona shaqada dhinaca doorashooyinka madaxtooyada iyo axsaabta ah ee dalka ka qabsoomi doona 13-ka bisha Nofembar ay u soo dhammaadeen, ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ay maanta si habsamiya ula dardaarmeen. Howlwadeennadan maanta lala dardaarmay oo ay tiradoodu dhan tahay 1356 ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka guud ahaan dalka. Waxaana mas-uuliyiinta komishinka ee heer qaran iyo heer gobol iyo madaxda Jaamacadda Camuud oo howlwadeennadan la tababaray la dardaarmaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Doorashada aynu gelaynaa waa doorasho muhiim ah, waa doorasho weyn sababahan dartood. Waa doorasho lagu jaangoynayo siyaasadda qaranka oo lagu dooranayo hogaamiyihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadi lahaa 5ta sanno ee soo socota. Waa doorasho lagu dooranayo hay-adaha siyaasiga ah ee Somaliland leedahay kuwii ugu sarreeyey oo ah xisbiyada qaranka. Doorashadani waa doorasho culays weyn leh, waa doorasho isa saaran oo aynu laba doorasho mar wada qabanayno. Waa xuquuq dastuuri ah oo ay bulshada Somaliland uu dastuurku siiyey. Waa maxay waajibaadka saaran shaqaalaha maanta halkan fadhiya ee laga soo xulay ardayda Jaamacadda Camuud? Shaqada laydiin dhiibayaa waa shaqo culus, waa shaqadiina loo dhaariyey annagoo ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo aanu ku aaminay isla markaana ku wareejinayna gacmihiinna si aad u gudataan waajibaadka qaran. Waxaa laydinka baahan yahay dhexdhexaadnimo, cadaalad, dhowrsoonaan, dulqaad iyo hoggaamin. Waxaad ku shaqaynaysaan oo keliya taa xeerarka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer 91 iyo xeer 14 iyo xeer nidaamiyaasha ka farcama oo dhammaantood aad soo qaadateen muddadii tababarka aad ku jirteen. Waxaad ixtiraamaysaan oo qudhaataa xeerka qaranka. Waxaad tihiin dadka ugu sarreeya ee u adeegi doona codbixiyayaasha maalinta doorashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada inaad Ilaahay kaga baqdaan oo aad u gudataan si mas-uuliyadi ku jirto oo xilkasnimo ah. Waa shaqadii u horrayseed qabataan, waa dhaartii u horraysay laydin dhaariyo. Tallaabadaasi waxay tahay tallaabadii ugu horraysay ee geeddi socodkiinna shaqo, xirfadeed iyo nololeed. Ninkay tallaabadaasi ka xumaatay, Ilaahay idinkama xumeeye, tallaabooyinkiisa dambena way xumaanayaan. Ninkay tallaabadaasi u hagaagtana, tallaabooyinkiisa dambe way hagaagayaan. Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa tallaabada iyo shaqada maanta loo xil saarayo ay u hagaagto. Waxaa la idiin kala diri doonaa gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dalbarasho, waa dadbarasho, waana nafhurnimo. Marka waxaa la doonayaa maalmaha ka bilaabmaya 9-ka bisha inaad u soo diyaargarowdaan safar, socdaallo dhaadheer, daal, habeen dhax, waxaasoo dhan baa la doonayaa inaad u soo diyaargarowdaan. Waan idin hambalyaynayaa ardayda Jaamacadda Camuud, waan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland ee maanta sidan oo kale loo soo xidhayo tababaradii shaqaalaha goobaha codbixinta. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku xiltiro, annagana Ilaahay ha inagu xiltiro, doorashadaana Ilaahay ha ka dhiga mid guulaysata si qarankeennu Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho horumar iyo badhaadhe waara. Waad salaaman tihiin.
Waxay noo dhammaaday muddadii 6da cisho ahayd aynu tababarka ku jirnay.
Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa, sidii ay idii sheegay guddoomiyaha jaamacadda Camuudba, dhaarta laydin dhaariyey inay halis tahay, inay dhib badan tahay. Waxaad tihiin dhallinyaro soo koraysa, mustaqbal baad leedihiin. Waxa weeye waxaa laydiin dhaariyey masiirkii ummadda oo dhan baa gacantiinna ku jira, Ilaahay intii ka sokaysa. Qofka doorani u dooran yahay xagga Ilaahay ayuu ka qoran yahay, laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Waa sababtii weeyaan inaan shaqo wanaagsan qabanno, inaan dadka u dhaxayno. Waxaa laynoo dhaaray inaan dadka u dhaxayno.
Mudane Komishaneer Xuseen Cabdi Cali, waxaan kugu wareejinaynaa ardaydii ugu tayada badnayd uguna tirada badnayd ee Jaamacadda Camuud ka qayb qaadata Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tiradoodu dhan tahay 1356. Howlwaneennada aan soo xulanay waa kuwii ugu badnaa ee Jaamacadda Camuud soo mara. Waxa weeyaan 20kii sanne u dambaysay waxay Jaamacadda Camuud la shaqaynaysay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuseen, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Laba dardaaranhan sii sheego. Number one, meesha lagu geeyo waa inaad isku kalsoonaataa, ha cabsoonin. Adigaa madaxweyne ka ah, cid kaa sarraysaa ma jirto. Cadaalad baa laynaga rabaa. Annaguba saan inii soo doorannay, cadaalad baan inagu soo doorannay.
Waxaan markaa idinku waaninayaa, waad dhaarsan tihiin, wixii laydinku dhaariyey ayaad qabanaysaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa amar qaadashada, amarka in la kala qaato. Arrintaasina labay u kala baxaysaa. Labada arrimood maxay yihiin? Midi waa dhexdiinna, saddex kasta oo saddex qof oo kasta oo meel wada jooga mid baa guddoomiye ah. Maxaa la rabaa markaa? Qofkaa guddoomiyaha laga dhigay inta kale ee howlwadeennada meesha joogtaa inay amarkiisa qaataan. Jadwal baa lagu shaqayn doonaa, wakhtiga la qadaynayo, wakhtiga salaada la tukanayo, wakhtiga la xidhayo, wakhtiga codka la furayo, jadwal baa laydin siin doonaa. Isagaa furi doono meesha. Qofkaa in la ixtiraamo, waa bini aadam. Marka maxaa laydinka rabaa? Xirfadda iyo akhlaaqda iyo amar qaadashada iyo isku xidhnaanta iyo wada tashiga inaad kaga duwanaataan jaamacadaha kale ee dalka. Taasaan idin faraynaa, oo aad ammaan iyo wanaag aad u soo hoysaan Jaamacadda Camuud. Innagu markaynu isku soo noqonno wiiggan, wiigga ka dambeeya ayaad arday noo tihiin, laakiin inta ka horraysa commissionaires baad tihiin. Hawshaa la idiin idmaday Ilaahay ha idinku asturo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.